Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaano wanaagsan daawadayaasheeda qadarinta iyo qiimaha mudan oo halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan Television oo aad ka daawataan dhammaan dunida dacaladeeda. Barnaamijkani wuxuu si toosa idinka imanayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka, oo aalabaad barnaamijyadeeda ka daawataan Kalsan Television. Sida aad la socotaanba, indhawaalaba dadka ka soo jeeda deegaanada gobolada bari ee Puntland ayaad moodaa inay ku jiraan kacdoono, sida aad qaybtii hore ku arkayseen sarkaalka ugu sarreeya gobolada bari ee Puntland oo isaguna ku jira duurka magaalada Xariirad oo isagoo wata ciidan badan oo godoodsan. Si kastaba ahaatee, waxaa maanta marti stuudiyaha iigu ah afhayeenka beelaha gobolada bari ee qurbajoogta, Sakariye Cali Xaaji Siciid, iyo xubin sare oo ka mida guddida qurbajoogta beelaha gobolada bari ee Puntland, Faysal Maxamed Cartan, oo istuudiyaha ila fadhiya. Waxaanan jecelahay bal inaanu falanqayno waxa ka soo cusboonaaday wareysiyadii uu Sakariye hore u bixiyey kadib. Sakariye, waxaad iga warrantaa xaaladda guud ee gobolada bari hadda waxay ku sugan tahay.
Horta dhammaan inta aanan hadlin waan idin mahad celinayaa, Cabdiaar, adiga iyo dhammaan shaqaalaha Kalsan TV. Waxa aan rabaa, waa tii aan hore uga hadlay, arrintii uunbaa kasii maalin maalin ka dambaysa kasii daraysa oo kasii xumaanaysa, taas oo macnaha sabab u ahaa ciidamo intay gadoodeen kontaroolada qabsaday muddo 8 saac, 9 saaca, oo loogu abaalguday $100,000, iyagoo dad dilay, weliba dulmi geystay, dadkii dhaawacay, dad dilay. 8 saac magaaladii ay u xireed, kontaroolka Boosaaso u xiraa, ayaa waxaa loogu abaalguday $100,000 in la siiyo, la yidhaahdo fariista.
Korneelkii isaga reer bariga ahaa ee cadhooday, hadda waraysigii hore waad maqlaysay baan malanaya aanu ka qaadaynay.
Cornel Jigane duurka ma ku jiro horta, Cabdi, taas waxaan rabaa inaan kaa soxo walaalkay. Duurka ma ku jiro, wuxuu joogaa magaalooyinka uu u dhashay buu joogaa. Xiriiro isagaa u dhashay, Xumbays isagaa u dhashay, Balladhidhin ilaa Dhaadaar, Qandala, deegaanadan kale oo ku dhegan magaalada Boosaaso, dadka isaga ka dhashay baa waxay yidhahdeen bal inta xaaladdu ay ka kala qaboobayso naga warsug. That's the reason isagu meesha u joogo saas oo
Oo kacdoonka uu halka ku jiro.
Ha.
Dowladdana siduu caddeeyey wax wada hadal weli ma yeelan, inkastoo dowladdu madaxweyne la soo hadlay, haddana weli wax wada rajo
Dowladda ama maamulka Garowe, walaal, ma rabaan mana doonayaan inay la hadlaan qof xaqiisa ama arrin macnaha dhibaatada jirta taabta, ma rabaan inay la hadlaan.
Waa ku soo laabanaya. Waxaa nala fadhiyaa Faysal Maxamed Cartan oo ah wiil uu dhalay duqii hore ee gobolka Bari.
Aabbahay wuxuu ahaan jiray
Gudoomiya dowladda hoose.
Maamulaha dowladda hoose.
Dowladda hoose ee gobolka Bari, Allah naxariiste. Deegaankii waa la kala diray sidii aad baba uga tegey, marka sidee wax u qasan yihiin gobolka Bari?
Oo aan weli waqtigoodii aan dhammaan, 2 sano ay u hartay, ayaa la kala diray si loogu soo daro dad gobollo kale ka yimi, sida Mudug oo kale, Nugaal oo kale, Karkaar oo kale, si loogu soo dhex daro oo markaas loogu khiyaameeyo.
Oo dadaan deegaan gobolka ahaan ka soo jeedin oo maamulka lagu soo daro.
Maamulka lagu soo daro si maaragta dadka maaragtay loo
Hawsha ayaa wata markaa, ma dadka gobolada bariga wata ma dowladda Puntland ba xagga ka
Dowladda Puntland baa wata, especially waxaa wata madaxweynaha inuu dadkaas uu maaragtay aan waqtigoodii aan dhammaanba deegaanku walaa deegaanku waxaa iska dadka deegaanku dhashay inay soo doortaan, inay maaragtay U dhici jirtay.
Sidii hore buu dhici jirtay.
Waqtigood aan la gaarin buu kala diray si markaa dad kale loogu soo daro oo macnaha meeshii loo dhaho annaga waa degannahay, annaga wax ka ah. Macnaha dadku waxaa dadki si loo jahwareeriyo oo dad badan ay golaha deegaanka loogu soo daro oo si loo qaato macnaha dadkii aan reer barigiiba aan la fiirinba.
Waa hagaag. Afhayeenka gobolada bariga tahay qurba joogta, xiriir badan waa wada leedihiin saraakiisha cadhootay ee militariga. Nabadgelyada gobolka Bari aad buu soo xumaanaysaa imika, maxaa sababaya kula tahay waxaan, maxaa ka dambeeya?
Walaal, horta ciidamadan bermedka hal famil baa samaystay. Shacabka gobolada Puntland ama gobolada bari wax iyagu ay raalli ka ahaayeen ama ay samaysteen ma ahayn. Waa hal famil, ilma adeer iyo xigaalo weye.
Oo gobol kale ka yimid.
Ha, gaar ahaan weliba waxay ka yimaadeen deegaanka Karkaar bay ka yimaadeen.
Karkaar.
Suldaan Burhaan baa waxa u sameeyey ama Faroole.
Burhaan?
Suldaan Burhaan baa waxa u sameeyey Cabdiweli Cali Gaas iyo Faroole oo ka horreeyay.
Ciidamada birmadka la yidhahdo.
Ha, ciidamada
Marka ciidamada birmadka ma waxaad leedihiin maaha ciidamo maamulka hoos yimaada, laakiin waa maamul reer bay ku amar qaataan.
Reer bay ka amar qaataan, waxaana loogu talagalay dadka gobolada bari dega in madaxa looga garaaco iyo kuwa kale oo ama laga tira badan yahay.
Inay waa usoo noqonaynaa.
Exactly.
Waxaa dhacay labadiinaba su-aasha waan idin dhex dhigay, inkastoo Sakariya afhayeenka beelaha gobolada bari aan jeclay inaan ka horreysiiyo. Madaxweynaha Puntland dhowaan wuxuu magacaabay, wuxuu sameeyey, uu ku dhawaaqay in shir la qabto. Sidii korneelkuna sheegay, wuxuu shirku waxay ahayd in la qabto Sanadkii 2012-kii calaa xaal shirkii wuxuu ka dhacay magaalada Garowe.
Gaalkacyo.
Magaalada Gaalkacyo ka dhacay.
Ha.
Sida ay dowladdu sheegtay ama idaacadaha afka dowladda ku hadla ay sheegeen, waxay yidhahdeen beelaha Puntland oo dhan baa isugu yimid. Shirkuna 3 ishuu socday.
Waa been, waa been.
Shirkaa ma ka soo qayb gasheen idinku mise kamida soo qayb gelin?
Waa been. Waa been. Beesha aniga aan ka dhashay kama aysan qayb gelin.
Dadka deegaanka.
Beelaha kale oo tirada badan oo gobolka Bari degana kama aysan qayb gelin. Kuwa Mudug dega kama aysan qayb gelin, qaybo badan oo ka mid ah. Waa wax iyagu ay samaysteen, walaal. Ma ahayn mid dadka loogu danaynayo. Wuxuu ahaa shirku mid dana gaara laga leeyahay oo familkaas keliya Nugaal iyo Mudug ay dana gaara ka leeyihiin iyo Karkaar. Xaqiiqda iyo runta waa saas weeye. Qof kasta oo deegaanaad ka soo jeedana wuu ogyahay.
Shirku 3 ishuu socday, maxay kula tahay inay ka soo baxeen?
I don't think so inay wax fiican, walaal, ka soo baxeen.
Go'aamadii ka soo baxay ee
Go'aamadii ka soo baxay ma u malaynayo go'aamo hirgeli kara inay yihiin, waayo dadka deegaanada degan oo dhan uma aysan dhameen, mana aysan joogin.
Sideed u aragta adiga, Faysal?
TV Ka arkaysay ama aanu ka aragnay, annaga ma joogin meeshii, laakiin wax go'aana ilaa hadda kuma soo bixin ama la shaaciyey. In meel la isugu tegey oo la shiray oo wax la isu sheegay waa jirtaa. Waxaanu ka aragnay dad badan oo cabanaya oo laba nin oo ka hadlay TV-ga saa u aragtay, magaciisa hadda ma hayo, ay ka qaylinayaan.
Bilo Qowsade iyo Xaabsade, ha.
Markaa fiirisid TV-ga, ila anagu meesha ma joogne, waxaa u jeedaa in meeshii ay aanay waxba ka qabsoomin, ay isku buuq iyo maaragtay ay noqotay. Shirarkaan waa shirar uu ugu talagalay dowladda ay rabto inay dadka ku jaahwareeriso ama ay bursigooda kusii badsato. Marka kii labaad hadda, shirka labaad la sheegaya Qarra ka dhacay, waxaa la yidhi ma qabsoomayo, ma u qabsoomayo sida la sheegay.
Shirkii labaad ee Qarro ku qabsan lahaa. Waxyaabaha aan doonayno, dad badan baa ina daawanaya oo barnaamijkan telefishin buu ka baxaya. Dadka reer bariga waxaad moodaa kacdoomo badan inay wadaan oo runtii waxaan aad tabanaysaan haddaad tihiin reer bari ama gobolka Bari maxay tahay?
Cabdi Aro, wax yar baan rabaa inay Soomaalidu dhan ay wada fahanto iyo dadka deegaanadaas degan oon weli indhuhu u furman ama inay fahmaan. Intaan yarta ah wax yar baan rabaa inay ila fahanto. Gobolka Bari waaba waxaa la dhihi jiray gobolka Bari. Gobolka Bari hadda gobolka Bari ma ahan. Karkaar waa gobol gaara, Gardafuurna waa gobol gaara. Gobolka Bari wuxuu ka kooban yahay inta degmo aan kuusoo sheegi doono: waa degmada Qandala, degmada Baldhidhin, degmada Ufayn, degmada Carmo iyo Boosaaso. Intaasna dadka dega, walaal, waa la yaqaanaa. Ma doonayno umana baahnin maantay waqtiga xaadirka oo lagu jiro dad ka yimid Nugaal iyo Mudug intay yimaadaan inay deegaanadii oo dhan, kuraastii o dhan ay wada qaataan. Yeeli mayno, doonina mayno. Waayo haddii ay ka tahay maamul wanaag iyo nabadayn iyo dadka in laisku soo dhaweeyo, ninka gobollada Bari u dhashay waxaa laga heli lahaa deegaan golaha Gorowa laga heli lahaa, waxaa laga heli lahaa muxuu ahaa Mudug baa laga heli lahaa. Ma jirto. Xaqiiqdii runta waxa waaye dadkan meeshan waa la isugu wada yimid. Taydana anaa leh, taadana kula lehi waaye. Taydana anaa iska leh oo anaa maamulanaya, taadana anaa kula leh waaye. Dhibaatada ugu weyn oo annaga aan isku diidannahay oo aan dhahayno totally ma yeelayno mana aqbalayno waa taas weeye.
Sida aynu la soconno,
Hadda golaha deegaanada hoose markii la asaasayay, Cabdi Ar, kulli waxay rabaan Bari bay rabaan inay ka soo wada galaan.
Waxaad ka cabanaysaan dadkii reer bariga. Waxaa ka dowladdan Cabdiweli Cali Gaas wuxuu sameeyey inuu electionna sameeyo, inuu gobolladii tagtago, inuu meel walba lagu saaro. Airport buu idiin sameeyey, dekadii Boosaasaa dib loo habeeyey, shidaal baa hadda laga baaraya. Waxaanaad ka cabanaysaan maxay tahay markaa?
Airportka ka dhex gala. Airportkan projectigiisu mar horaa la sameeyey oo waxaa ugu deeqay United Arab Emirates. Project oo laab ahaa, madaxweyne iyaal badan baa isaga dameeyey aan samayn projectiga. Projecta waqtigeeda kusoo toosay ninkan. Waliba waxaan aniga saa aan maqlay in aan complete aan loo wada dhammaynayn la sameynay hal runway, laba runway baa lagu talagalay iyo ka badan.
Marka hal runway baa la sameynaya.
Hal Runway baa la sameynaya, inta kalena in ay Cabdiweligaas uu dano kale ku fursanayo ama meelo kale wax kaga samaysanayo, sida dekadoo kale. Projectka dekadoo kale waxa waaye dekada in la weyneeyey ahayd, expand lagu sameeyo, la qodo. Waxaan maqlay in keliya la qodayo bis oo aad dekad kale laga sameynayo meel gobol kale dekad laga sameynayo.
Garacad.
Garacadoo kale. Marka Bursigaas oo waxaa jira oo badan oo maaragtay.
Aanu soo noqono. Maamulka Puntland waxaa soo maray madaxweyneyaal fara badan oo kala duwan, Allah u naxariista, qaarkoodna ay hadda inaga hooseeyaan, qaarna ay nool yihiin intooda badanba. Intaas ay dowladda Puntland, maamulka Puntland uu soo jiray oo dhanba, Gobolka Bari uu deganaa, dhaqaalo badan baa ka soo baxa, dhaqaalaha idinkaa laidin gelinayay. Xilligan waxaan keenay inaad kacdaan oo qurbaha iyo gudaha iyo dibaddaba culayska intaa la maamulka Cabdiweli baa la yimid, sidee idinla tahay? Sidee xaggee wax ka imanayaan, ka khaldan yihiin?
Dulmigan horey buu u jiray. Haddaan tusaale yar macnaha kuu sheego, dhaqaalaha gobolka Bari ka soo baxa lama geliyo horta sideedaba gobolka Bari.
Xaggee tagtaa lacagtaas?
Waxay tagtaa Karkaar iyo waxay tagtaa Nugaal iyo Mudug. Almost waxaa jira 100 tuulo oo hoos yimaada gobollada aan kuu sheegay. Iskuul ma leh, dugsi quraan ma leh, biyo ma leh, waxba ma lahan. Mi fahantay? Hadday leeyihiinna dadka deegaanka degan baa maal gashtay. Maamulka Puntland waxba uma samayn, laami uma samayn, jid uma samayn. Magaalada Boosaaso aragtay, laamiyada waa jajaban yihiin. Gaalkacyuu laamiye ka samaynayaa, Farolo Garow laamiye ka samaystay, kuwa Karkaar jooga Karkaar bay laamiye ka samaysteen. Deegaanka Boosaaso laamiyadeeda ma ku socon kartid, mana mari kartid.
Waa magaalo isku ciriiriyoon miya?
Ha qashinka magaalada wax qaada ma lahan, believe or not.
Marka ayaa lagu eedeynaya taa? Ma dowladdaad ku eedeynaysaan mise waxaad ku eedeynaysaan gobolka Bari?
Waxaa lagu eedeynayaa, walaal, Cabdiweli Cali Gaas iyo kuwa ka horreeyeyba wax ay ku heshiiyeen waay dadkan in dadkan la dhaco, hantidooda la dhaco, waa wax lagu heshiiyey waay. Wixii meesha ka soo baxa waa la qaataa, they don't care. Magaalooyinkooda la tegayaan. Yurub iyo Maraykan baa guryo laga gadanaya.
Sakriya, waxaa jira arday badan oo gobollada bariga ka soo baxa oo scholarship la siiyo oo Suudaan loo diro oo Turkiga loo diro. Miyaanay taas ahayn horumar Cabdiweli Caligaas ku tallaabsaday oo idiin qabtay?
Taas Soomaali oo dhan inay fahantaa loo baahan yahay. Weliba dadka Puntland u dhashay meel kastay joogaan inay fahmaan baa loo baahan yahay. 250 baa hadda ardaydii ugu dambeysay ay ahayd oo scholarship ka helay, ama Suudaan ha noqoto ama Turkiga ha noqoto. Hal gabaroo Sanaag laga keenay maahane, hal gabaroo Sanaag laga keenay maahane, 249 waxay ahaayeen, waxay u dhasheen Karkaar, Nugaal iyo Mudug.
Marka gobolka Bari kuma jiro.
Ha, just familkaas keliya bay ahaayeen. 249, hal gabaroo Sanaag laga keenay basaa ku jirtay.
Shalay magaalada ku darso.
Wax cuqubo caadi oo ka jirta waaye gobolladaas. Waxa waaye dad 17 sano ayay Puntland waxay ku jirtaa mugdi. Dadku laakiin ma oga. Reer barigu waxba kama doontaan, sida iskuullada kale, sida ardada maaragta dibadda la geenaayo, caafimaadka, sidoo askari ka dhawaajiyey, gobollo degmooyin aan lahayn isbitaallo iyo wadooyin iyo ceelal iyo aan la teginba xataa. Dowladdan keliya waxay socotaa laamiga keliya.
Dowladdu laamiga martaa ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso.
Laamiga. Ha, macnaha macnaha dadkan xaq lama siin last 25 years xaqay ku lahaayeen, iyagaana cashuurta bixiya.
Lacagta waa la qaadaa, goro waa la geeyaa.
Toddobaadka hore sidaa idaacadaha ka maqlayseen ama maamulka Galmudug ka soo baxay, lacag fara badan oo looga keenay magaalada Boosaaso baa lagu gubay magaalada Gaalkacyo oo ay maamulka Galmudug gubeen. Lacagtaas sideed u aragtaa, Sakriya?
Walaal, lacagtan faalsada ah oo Cabdiweli uu sameeyey, lacagtu waa lacag faalsa ah waaye, lacag faalsa oo fake waaye.
Lacagta ma faalsa? Maxaa ku caddaynaysaan inay faalsan tahay? Haye.
Waayo lacag oo serial number iyo ma taqaannaa license iyo register le maahan, registration oo caalamku aqoonsan yahay maahan. Waa mashiin baa la keensaday, bangiga Puntland baa lagu sameynayay. Cabdiweli iyo seedigiisa wasiirka maaliyadda hadda baa sameynayay. Waxaana loogu talagalay dadka masaakiinta in lacagtooda lagu furto, hadday reer Bari noqon lahaayeen iyo hadday Soomaalida kaloo meesha ka ganacsata ay noqon lahaayeen. Waayo gobolka Boosaaso waa magaalo ganacsi. Kii Hargeysa ka yimi, kii Xamar ka yimi, kii Kismaayo ka yimid, kulli waa la wada joogaa. Dadka in lagu dhaco oo lagu furto waa loo samaysta lacagta. Secondly, waxaan kuu sheegayaa, Cabdiweli wuxuu ugu talagalay doorashada soo socota ee federaalka ee Xamar lacagihii looga qaybgeli lahaa ama kuraasta lagu kala gadan lahaa inuu meesha ka helo oo ka sameeyo.
Waxaa jirta in isimada Puntland oo dhan dhammaantood, sida aan riboodka ku hayno ama warbixinaha ka imanaya Puntland ama budgetkooda wasaaradda maaliyadda markaad eegtid, inay qaataan lacag mushahar la siiyo, halka ciidamada dowladda ee maamulka difaacayay aan lacag la siin. Arrintaa seed u aragtaan?
Cabdi
Soo maaha arrin horumar leh mar haddii isimada lacag la siinayo?
Cabdi Arow, inaan ku iftiimiyaan rabaa. Wallaahi waa wax aad iyo aad loogu xumaado horta. Isib wax mukhaalifaynaya oo wax kala xadaya, macnaha caalamka lama arkin. Soomaalida hore dad waxay ahaayeen dhaqanka iyo ma taqaannaa wax xeeriya oo dadka xushmeeya. Waayo markaa isim tahay, ummadoo dhan baad isim u tahay, familkaa keliya isim ma tihid. Wax yar baan rabaa inaan kuu sheego. Dadku ha kala lacag badnaado, hal kala faqiirsanaado, dhib ma lahan. Sidee bay ku dhici kartaa isimada deegaanadaas ku heshiiyey ama isimada Nugaal iyo Karkaar iyo Mudug jooga inay qaataan oo halka famil ah $5,000 isinkii bil kasta, isimada kaleoo dhan
Inay lacag la'aan ku dhacdo?
$600 bil kasta ay qaataan? Fiiri, isimada kaleo dhan $600 baa bishii loo ogolyahay.
Kuwa gobollada kale ka yimin wax la siiyaa.
$600 waaye. Isimadan aan kuu sheegayo walaalahayo Karkaar iyo Mudug iyo Nugaal degana $5,000 buu bishii mid kasta qaataa.
Waana caddaynteedii waa haysaan, soo maha?
Caddeynteedii iyo proofkeedii baa la hayaa. Ha, caddeynteedii proofkeeda lagu hayaa.
Markaas isimada gobollada bari degan soo raalli kama hayna 600 qaataan, kuwan gobollada kalena ay qaataan $5,000?
Isimadan kugu xiraaya kulli baan kugu xiraaya. Walaal, walaal, marka hore lama ogeen, gadaal baa waxaan o dhan laga wada ogaaday, gadaal bay ka soo baxeen.
Iyagu raalli kama aha.
Adiga wax secret ah waaye arrintan, arrin secret ah waaye.
Shalay magaalada Boosaaso wax ka dhacay, sidii hore baan idinku sheegay, xabad baa ka dhacday, dad baa ku dhintay ama dhaawac gaadhayba sidaan filayo, hadday aan saxsanahay inuu dhaawac gaadhay, weliba nimankii madaxda ka ahaa gobolka. Siday wax u dhaceen, Faysal ama Sakariya?
Ninkan booliiska isku sheegaya, nimanka gadooday permitka oo uu samaystay ninka la dhahay Cabdiweli oo uu sameeyey maaragtay suldaanka Karkaarka ayaa dagaal ku soo qaaday controolka iyagoo ka cabanaya aynan la siin mushaare. Jaa oo Cabdiweli lacagta print galinaya inay soo gaarin. Meeshii bay qabsadeen, 8 saac bay haysteen. Markay muddo haysteen waxaa u tegey duqa magaalada iyo staafkiisa iyo odayaal kale. Odayaashii markay u tageen waxay ku bilaabeen xabad. Xabaddii waxay sababtay inuu nin aad ugu dhaacmo oo hadda naloo soo sheegay 2 saac ka hor in ninkii dhintay.
Waa dhintay, Allah u naxariisto.
Ninka uu dhintay, ha, wallah.
Markii ay ka yimaadeen, Cabdiweli wuu soo wacay gudoomiyaha gobolka, I don't know qofku soo wacay, meeshii baa nimankii lacag loogu geeyey iyo cunto iyo maaragtay iyo si ay u dejiyaan.
Lacag $100,000. Waa nimankii wax dilay weeye.
Haddaba nimanka wax dilay ogow.
$100,000 baa loo geeyey ee banooniga dejiyaa la dhahay. Nimankii dadka laga laayana ilaa hadda waa laga aaminsan yahay.
Marka dadka laayay waa ciidamada birmadka miya dadka wax laayay hadda aad tilmaamaysay?
Ciidamada birmadka waay, ha, oo hal famil ah, ha.
Waxaa jira sida aad markaad shalay oo kale shirar ku jirteen, waxaad ka cabateen, aad uga cabateen idaacadaha afka dowladda ku hadlaya Puntland. Maxaa sababay idaacadaha inay haddana aad ka cabataan? Ma codkiina aanay ogolaan in laydin wareysto? Maxaa khaldan?
Idaacadaha horta badankooda waxay u shaqeeyaan maamulka Garowe. Labada ama saddexda ama afarta shanta wariye oo madaxa bannaana xuquuq uma lahan intay tagaan qofkay rabaan inay wareystaan. Warbaahinta wixii macnaha oo proof ay ahay inay sii daayaan, in la xiray ka baqaayaan, waa loo hanjabaa. Dulmigan hadda Boosaaso ka socda iyo dhibaatadan ka socota idaacadaha kama maqlaysid. Marka runtii xaqiiqda kuu sheego, haddii maqa inaan ka hadli karay in kaleeto, laakiin hadda VO do kaleeto waa idaacad weyn, BBC do kale waa idaacad weyn. Iyaga xataa they have no right intay Booso tagaan inay ka hadlaan. Waxay u aamusan yihiin there is a reason baa jira. Either they get pay, lacag bay qaateen, or ma rabaan inay ka hadlaan.
Taa u soo laabanaynaa, taasi waan u soo laabanaynaa. Adu miyaad ku daraysaa tan idaacadaha cabashada inuu idinka imanaya
Arrinta idaacadaha in ay madaxweynuhu aamusiyey, laakiin waxaan anigu korka hayaa dadka gudaha aan wacaa aan ku xirrahay inaan hadli karin, dadku inaan hadli karin ay aflaq lahay ama hadda si la sheegay yar oo wuxuu ka shaqaynayay controlka Boosaaso, wuxuu ahaa nabad sugidda, wuxuu rabay inuu la hadlo yar wariye ah.
oo afka la hayo?
Ninkii waa la soo xiray, hadda almost week buu xiran yahay. Maxaa ula hadasha keliya?
Wuu buu xiran yahay, ha. Cabdishakuur Yuusuf Ciisa la dhahaa.
Waan soo gebagabeynaynaa. Cabdiweli Cali Gaas maamulkiisan sidee baad hadda u aragtaan idinku, idinkoo soo gaabinaya inaga waqtigan ka faa'iidaysanayna?
Walaal, ha, Cabdiweli Cali Gaas ma aqaan inuu ilaaway in kaleeto, bal laakiin waa Somali American waaye, annagana Somali American baan nahay. Almost 50,000, 60,000 iyo ka badan gobollada bari ka soo jeeda deegaanadan ku nool hadda Maraykanka, Minneapolis iyo kulli. Waxaan isku afgarannay dilkii shalay ka dhacay, he's gonna take that responsibility. Wixii mas'uuliyadda isagaa qaadaya, wixii kale oo ka dambeeyana isagaa qaadaya.
Macnaha inuu mas'uuliyadda isagu qaadayo.
Maxkamadna waa kula koraynaa Maraykan, waanu ku dacweynaynaa, ilaa heer sarena waa la gaaraynaa, walaal gacaliya.
Maxaad ku daraysaa adigu, Faysal, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanaynaa?
Anaga waqti ka faa'iidaysan waxaan leenahay Cabdiweli xaaladan inuu maaragtay mid uu isagu diyaar u yahay inuu goboladan uu maaragtay uu xumaan ku abuuro oo dadka u dhashay uu isku diro ama uu colaad ku abuuro cusub oo aan loo baahnayn. Marka waxaan dhihi lahaa in dadka reer bariga ka soo jeeda in ay danahooda ka tashadaan oo ay u arkaanin dadkan inay.
Hadda waxaa jirta, Faysal iyo Sakariya, labadiina waa su-aasha ugu dambeysay aan barnaamijkeena jeclay inaan ku soo xidho. Shirkad Maraykana oo weyn baa la geeyey gobollada bariga oo shidaalka baadhaysa. Soo kuma qanacsanidin marka haddii madaxweynihii idiin keenay shirkad shidaalka baadha, waddooyina idiin dhiso, soo habi ma noqonaysaan mise iyada lafteeda kacdoonka ka mid tahay?
Meeshaan nin kasta boorso wataa, lacag buu ku radanaya, wuu sii socdaa. Farolaba shidaal ku jira Ufayn buu dharoor buu ka baaraya, walaal. Shidaalka Ufayn buu ku jiraa, dharoor buu ka baaraya, laakiin isagu qof kasta boorso lacag wataa. Reer barigu waa inay fahmaan, walaal, wax yar baan rabaa inaan ku darsado. Reer barigu waa inay fahmaan shidaal in la soo saaro oo hay'ado la keeno waa wax fiican oo lagu farxo, laakiin dhibaato maxaa ka imaan karta?
Deegaanka miyaad uga jeedaa marka?
Deegaanka maxaa dhib ka imaan karta? Badda haddii shidaal laga soo saaro, hay'adahan hay'ado waaweyn oo macnaha oo khatar ah maahan, waa hay'ado iska ajansiya yarar waaye. Kalluunkii baa baaba'aya, berrigii baa lagu baaba'aya.
Dhib macnaha anfaca laga helayo reer barigu waa inuu ogaado war dhib maxaa nooga imaan kara haddii shidaalka la soo saaro.
Waa kusoo noqonaynaa, waana dhamaysanayna barnaamijkeena. Maxaa dadka jaaliyadda gobollada bari ka soo jeeda ee qurbaha degan iyo gudaha degan ee hadda telefishinka naga daawanaya maxaa tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Ana talahaan waxaan soo jeedin lahaa in ay aayahooda ay dadkooda intay wacaaneen, ay ku xiraadaan, ay aayahooda ka tashadaan, ay maaragtay waddankoodii ay wax taraanin, ay sida Cabdiweli uu gobolladiisa u dhistaan, ay gobolkooda u dhistaan, ay tagaan, ay halkana ka tagaan, waddankooda aadaan, ay maaragtay ka qayb qaataan dhismaha waddankooda iyo haddii noqoto Dowladda la xisaabtamaan.
dowladdana ay la xisaabtamaan. Waagaag daawadayaal, barnaamijkaa daawanayseen waa barnaamij aan ku wareysanaynay mas-uuliyiin sarsare oo dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo ka soo jeeda gaar ahaan gobolka Bari ee maamulka Puntland. Waxaa marti maanta ay ahaa afhayeenka qurbajoogta gobolada Bari, mudane Sakariye Xaaji Cali Saciid, iyo xubin sare oo ka tirsan guddida qabanqaabada iyo isu ururinta gobolada Bari, mudane Faysal Maxamed Cartan. Barnaamijkeennan waxaa idinka imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Anigoo Cabdiaar Cabdiya, waxaad naga daawanaysan waa telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV. Saacadda saacaddeeda haddii Eebbaha wadii loo ogolaado waxaan idinku wareejinayaa.